Maamulada degmooyinka Waaberi iyo Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa deeq dhar ah waxa ay gaarsiiyeen maxaabiistii dhowaan laga soo daayay waddanka Itoobiya, kuwaas oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Deeqdan oo ka koobneed dhar, saabuun iyo shaambo ayaa maamulka degmada Wadajir iyo maamulka degmada Waaberi waxay gaarsiiyeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ka soo wareejisay dalka Itoobiya, maxaabiistaasi oo xilligan lagu daryeelayo xarunta saldhigga cusub ee degmada Waaberi. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Cumar Cabdulle Xasan, oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa dowladda Soomaaliya uga mahadceliyey tallaabada horumarka leh ee ku aadan soo deynta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee muddada badan ku xirneyd dalka Itoobiya.
Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee in muddo ah ku xiraa dalka Itoobiya oo dib loogu soo celiyey dalkooda hooyo, waxaan leenahay dhallinyarada soo dhowaada, waxaad timaadeen dalkiina hooyo. Runtii muxuu ahaa, waxaa hadda si gooniya ule dowladda Soomaaliyeed oo ka shaqaysay in dhallinyarada Soomaaliyeed oo muddo badan ku xiraa dalka Itoobiya xiriir la samaysay, kadibna u suurto gashay inay dalkooda hooyo ku soo noqdaan. Gaar ahaan sida aan telefishinada maalmahan ka daawanaynay, ra-iisul wasaaraha oo isaguna mahad gooniya ka gaarto aada uga shaqeeyay barnaamijka inuu fulo, isagana waa u mahad celinaynaa, isaga iyo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynahaba.
Gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Rooda Cabdulaahi Colaad, waxa ay tilmaamtay in maamulka degmada uu garab istaagaya cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhiirigelinta walaalahooda Soomaaliyeed ee dhowaan laga soo daayey xabsiyada dalka Itoobiya.
Iyo hay-adda horumarka haweenka oo runtii aad iyo aad wax loogu farxa, oo maanta wax arrintan ay nala wadaageen iyo hadiyadan qaaliga ah, wax aad loogu farxa ah oo ay u keeneen walaalahood intaasoo sano ka maqnaa, oo maanta ay fursad u yeesheen inay arkaan, soo booqdaan, salaamaan, hadiyadna ay u keenaan. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan gobolka Banaadir degmooyinkooda, hay-addan ku dayashada mudan wanaagga ay sameysoo kale in ay u sameeyaan walaalahood. Arrinkan walaalaheen intaas muddada ay ku xirnaa Itoobiya, dowladdeena arrinta ay sameysay, ugu horeeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha uu ku xigo, waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Waa arrin aan dhihi karno tillaabada horumarka ah ee la taaban karo, Soomaali meel kasta ay joogto inaan wada qaybsanayno, maanta aan dowlad leenahay caddeynayso waaye.
Guuleed Diiriye Faarax oo ka mid ah dhallinyarada deeqda la gaarsiiyey ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta deeqdan soo gaarsiisay.
Gudoomiyaha degmada Wadajir iyo guddoomiyaha degmada aan ku nool nahay ee Waaberi, hay-adda taakulaynta ururka haweenka ee gobolka Banaadir oo Maama Sahra, maama maamul hoosaadka gobolka Waaberi oo sida xushmadda le loo soo muuqday, waxaanu leenahay walaalayaal, waanu ka guddoonnay, qarankaygii baa tihiin, aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin.
Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.